Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wadahadallo hordhac ah oo ku saabsan dib u habaynta dhaqaale iyo maaliyadda dalka la bilowday saaxiibada taageera Soomaaliya oo ay hogaamiso Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Bishii May sannadkii 2016-kii ayayna dowladdu la saxiixatay hay-addaas wejigii koowaad ee barnaamijka SMP, barnaamijkaas oo ahaa dib u habayn dhaqaale oo asaasiya, kaasoo soconaya intii u dhexaysay 1-dii Juun 2016-kii ilaa 31-kii bishii Disembar 2017-kii. Xilligaasi wuxuu ahaa wakhti lagu guda jiray doorasho oo ay qabsoontay dib u habayn dhaqaale oo aad u yar. Ha yeeshee, xukuumadda cusub ee xilka la wareegtay 8-dii Februari 2017-kii ayaa dardargelisay barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha dalka, iyada oo dhammaystirtay wejigii koowaad, kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraad ee barnaamijka dib u yagleelka dhaqaalaha ee SMP, waxayna dalka u horseeday gaadhitaanka natiijadii la mahadiyey ee laga gaadhay deyn cafiskii 25-kii Maarso 2020-kii.
Waa adag tahay shaqadaasi, way adag tahay. Waa inaad u fadhiisataa wax walba loo baahan, waanaad qabataa. Haddaad qaban weydo, waad ku celin, haddana waad ku celin. Marka dalal baa jira 18 sano arrintaa wada. Markay waxoogaa sameeyaan, maadad bay ku dhacayaan, dabeetana dib baa loogu celinayaa. Xaqiiqada iyo runtu waxay tahay, aad iyo aad baa loo dadaalay. Waxaan laynaga filayn baa la sameeyey. Deyn cafinta waqti kooban baa lagu gaadhay. Gaadhi laamay socda iyo gaadhi qarjajac maraya oo dhulaan jiran way kala dheeranayaan. Qarjajacdii baa laynaga soo duway, waddadii baa laynagu soo riday, highwaygii baan ku dhacnay. Ya sidaa hadday ku socotaan, waxaan kuu sheegayaa dhowr sano dabadeed inaan cirka gelin yaan kuu sheegaya. Wax badan baa hagaagay, nidaam baa hagaagay. Maanta adduunyadu way naga dambaysaa. Waxaan nidhaahnaa wuxuu noqonayaa wax la dhegaysto, ya oo aan la odhanayn waa waxoodii. Ya markaa meel saraan gaadhnay, meel saraan gaadhnay. Dadka waa akhriyaya website-ka ee IMF kay geli karaan, ka World Bank ay geli karaan, ya qofkii doonaya inuu Soomaaliya runtii wax ka ogaado. Marka waan 4 sano, 4 sano oo 10 sano u dhigata waxaan qabanay, runtii 10 sano u dhigata.
Markii laysku eegay 37 dal ee laga fuliyey barnaamijka dayn cafiska ee dalalka saboolka ah ee deymaha badan lagu leeyahay ee HIPC, Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday inay ka gashay kaalinta koowaad markii loo eegay sida xawliga leh ee barnaamijka ay ku soo gabagabaysay, iyada oo ku gaadhay barta go'aan gaadhista ee decision point muddo ka yar 4 sano. Taasi waxay noqotay guul la taaban karo oo ay gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya. Ajendaha dib u habaynta dhaqaalaha ee 2016 ilaa 2020 haddii aad dib u dhugato, waxaad ogaanaysaa in farqi weyn uu u dhexeeyo. Tusaale ahaan, xaaladdii lagu sugnaa Juun 2016, ma jirin wax mushaharaad ah oo la siinayay dhammaan shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dowladda muddo dhan 7 ilaa 8 bilood. Laakiin wixii wakhtigaa ka dambeeyey, dhammaan mushaharaadka waxaa lagu bixiyey daahid la'aan. Qaar ka mid a xitaa mushaharaadkii la bixin waayey 2016-kii ayaa dib loo dhiibay. 2016-kii ma jirin nidaam si saxan loogu aqoonsan karay shaqaalaha rayidka iyo xubnaha hay-adaha amniga iyo kuwa ciidanka. Laakiin dhammaan shaqaalaha dowladda rayidka iyo kuwa hay-adaha amniga ee maanta si biometric ah ayaa loo diiwaan gashay oo nidaamka macluumaadka maamulka maaliyadda Soomaaliya ayay ku jiraan, oo dhammaan shaqaaluhu waa kuwo tiro kooban, iyaga oo keliya ayaana qaata mushaharkooda. Tusaale kale, 2016-kii ma jirin nidaam midaysan oo lacag bixineed. Dhammaan kharashaadka waxaa lagu bixinaya lacag caddaan ah. Ma jirto lacag caddaan ah oo gacanta la iskaga dhiibaa maanta. Dhammaan lacagaha waxaa lagu bixiyaa nidaamka maamulka maaliyadda Soomaaliya. 2016-kii nidaamka wax lagu iibiyaa waxa uu ahaa mid liita oo aan dah furnayn, maadaama aan xilligaa la ansixin sharciyada iibka qaranka. Laakiin maanta waxaa la meelmariyey sharciyo badan oo ay ka mid yihiin, tusaale ahaan, sharciga dakhliga cashuuraha, sharciga furdooyinka qaranka, sharciga dakhliga, sharciga iibka, sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga maaraynta maaliyadda guud, sharciga batroolka, sharciga wax soo saarista warshadaha, xeerka isgaarsiinta iyo sharciga tirakoobka iyo shuruuco kale. 2016-kii waxaa dalka ka jira in ka badan 18 iskugu jiro hay-ada iyo wasaarado oo samayn jiray dakhal ururin. Laakiin maanta 18-kaasi ma jiraan. Dhammaan dakhliga cashuuraha waxaa soo xoraysa wasaaradda maaliyadda.
Waxayna si toos ah ugu dhacaan oo loogu shubaa akoon ka furan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. 2016-kii ma diiwaan gashanayn hantida qaranku, laakiin maanta dhammaan hantida qaranku waa mid xisaabsan oo lagu diiwaan geliyey diiwaanka Wasaaradda Maaliyadda. 2016-kii si buuxda uma dhisnayn xidhiirka maaliyadeeda ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin hadda waxaa jira xidhiir maaliyadeed oo si buuxda u shaqeeya, iyada oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay yeeshaan dood ku saabsan arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalka. Tusaale kale haddaynu soo qaadanno, 2016-kii ma jirin deeqbixiyaal caalami ah oo waaweyn kuwaas oo isticmaali jiray nidaamka maaliyadda Soomaaliya, laakiin maanta dhammaan deeqbixiyayaasha ugu muhiimsan oo ay ku jiraan Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Horumarinta Islaamka, Midowda Yurub iyo saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya waxay isticmaalaan nidaamka maaliyadda Soomaaliya. Laga soo bilaabo dhammaadkii sannadkii 2016-kii ilaa dabayaaqadii 2021-kii, miisaaniyaddu qaranku waxay ka soo kacday 168 milyan iyada oo gaadhay 377 milyan. Korukaca ballaadhanna waxaa sabab u ahaa dakhligii ururinta gudaha oo la siyaadiyey. Dhammaadkii 2016-kii dakhliga gudaha oo ahaa ilaa 113 milyan ayaa kor u hinqaday oo dhammaadkii 2021-kii wuxuu gaadhay 230 milyan, taasoo ka dhigan in dakhliga guduhu uu sameeyey korukac dhaqaale oo dhan 100%. Korukaca dakhliga gudaha waxaa marka koowaad fududeeyey iyada oo la ballaadhiyey nidaamka ururinta cashuuraha oo dad badan iyo hay'ado badani hadda ay bixiyaan. Marka labaadna, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si weyn u dhintay musuqmaasuqa, iyada oo la kordhiyey dadaallada la dagaalanka musuqmaasuqa lana hirgeliyey shuruuco kala duwan oo horseed u noqday horumarka hufnaanta maaliyadda ee dalka Soomaaliya. Jadwalka idiin muuqdaa wuxuu muujinayaa kororka kabka miisaaniyadda ee saaxiibada caalamku ay ku taageereen Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Taas waxaa barbar socday kor u kaca kalsoonida ay beesha caalamku ku qabto kartida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan inay samaysay dubhabayn dhaqaale oo aad u ballaadhan. Arrinta muhiimka ah ee mudan in la ogaado ayaa ah kadib go'aankii deyn cafiska ee la gaadhay 2020-kii uu sababay in hay'adaha maaliyadeed ee caalamku, IFIs, oo ugu horreeya Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika, ay maalgeliyeen mashaariic ku kacaysa adduun dhan $2 bilyan. Tan iyo markii lagu hamiyey hiigsiga barta go'aanka deyn cafiska, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay dhammaan dowladaha iyo hay'adaha ku leh deynta ay si iskeeda ugala xaajooto sidii looga dhaafi lahaa deyntaas oo dhan $5.3 bilyan. Wadaxaajoodyadaas oo ka tallaabay heerar kala duwan ayaa haatan ku sii siqaya heer gabagaba ah, iyadoo ay hagayaan mabaadi'da barnaamijka deymaha lagaga cafinayo dalalka saboolka ee deymaha badan lagu leeyahay ee HIPC. Naadiga Baariis, si gaar ah dalalka reer galbeedka, ayaa isku raacay inay baabi'iyaan 1.4 bilyan oo ka mid ah 3 bilyan oo dayn ah oo ay ku leeyihiin Soomaaliya, iyagoo ballan qaaday inay baaqiga hadhayna cafinayaan marka hayaanka maaliyadda Soomaaliya gaadho barta dhammaystirka ee deyn cafiska. Haddii barnaamijka dibuhabaynta dhaqaaluhu sii ahaado mid ku soconaya si habsami leh oo lagu qanci karo, hubaal weeye in maaliyaddeennu meel sare gaadhi doonto, maamuusna aynu ku yeelan doonno masraxyada dhaqaalaha ee dunida. Soomaaliya heshiisyo ku saabsan arrimahaasi waxay la saxiixatay dhammaan dalalka ay khusayso, marka laga reebo dalka Ruushka oo weli wada xaajadooda meel dhexe marayaan. Soomaaliya ayaa kala hadlaysa dowladda Ruushka in si ka baxsan hindisaha barnaamijka HIPC lagaga dhaafo dayn yar oo dhan 7.5 milyan. Hay'adaha maaliyadeed ee adduunka sida IMF iyo AIDA iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa isku raacay in Soomaaliya laga dhaafo dayn dhan 806 milyan oo ka mid ah 974 milyan oo lagu lahaa, iyada oo la isku raacay in inta hadhsanna laga baabi'iyo marka la gaadho barta dhammaystirka ee barnaamijka deyn cafiska. Sidoo kale, dowladaha aan ku jirin naadiga Baariis oo u badan dalalka Carabta iyo qaar ka mida dalalkii hore ee Yurubta baray sida Romaniya iyo hay-adahooda dhaqaale oo Soomaaliya ku leh lacag dhan $1 bilyan ayay Soomaaliya wadahadal heer wanaagsan maraya kula jirtaa.
Dowladda waxaa ka go'an kor u qaadista iyo kobcinta dakhliga dalka si loo fuliyo adeegyada bulshada ay dadku u baahan yihiin, ay ugu horeeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dibdhiska dalka. Waxaanu ku soconnaa waddadii dalkeenna uu deynta looga cafin lahaa si aan xiriir buuxda aan ula yeelanno hay-adaha maaliyadda ee adduunka, kana faa'iidaysanno deeqaha ay bixinayaan.
Soomaaliya waxay ilaa iyo hadda ku guulaysatay inay xaqiijiso inta badan wadaxaajoodyadii ay la yeelatay deynbixiyayaasha, iyaga oo raacaya shuruudaha ku qotoma barnaamijka HIPC. Sidoo kalena waxaa weli jira wadaxaajoodyo aad u culus oo ay tahay in lasii ambaqaado lagana gungaadho, kuwaasoo xoogaysan doona dhowrka bilooda soo aadan si loo gaadho dayn cafis dhammaystiran. Waxaa muddo 30 sano ah kadib booqashooyin heerkeedu sarreeyo oo joogto ah ku yimaada Soomaaliya madaxda iyo shaqaalaha sarsare ee Bangiga Adduunka, iyaga oo si dhow ula shaqaynaya Wasaaradda Maaliyadda iyo wasaaradaha kale ay khusayso mashaariicda horumarinta iyo kaalmooyinka farsamo ee uu bixiyo Bangiga Adduunku. Dhammaan horumarrada baaxadda leh ee la gaadhay way burburi karaan, xidhiidhka wanaagsan ee saaxiibbada caalamkuna wuxuu noqon karaa mid gaabisa haddii dib u habaynta dhaqaale iyo hannaanka maaliyadda Soomaaliya uu ka weecdo dhabbihii loo jeexay ee lagu heshiiyey ee maaliyaddu ay raacaysay 5-tii sano ee u dambaysay.
Arrin horta shaqo dheer mahayn, socdaal dheer mahayn. 4 sano in ka yar innagu waxaan kusoo gabagabaynay waxaa dalalka kale ay muddo dheer ku gaadheen. Xaqiiqada iyo runtu waxay tahay ya 33 wadan oo Afrikaana ama 34 wadan oo Afrikaana, innagu waxaan nahay Soomaaliya, aan Soomaaliyaan ka hadlayaano, dalkii ugu dhaqsaha badnaa ee sida ugu dhaqsaha badnaa deyn cafinku gaadhay. Ya maanta warqad lanoo soo diro halkaa ololeysaa ma jirto. Maanta waxaan ku hadalna waa la dhegeysanaya, macnahanay dadka u samaynaysa, leanna dadku waa maskax bay wada leeyihiin haddaana is yeelyeelin, ma garata? Marka yani meel fog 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 ayaan ka nimi, meel fiicanna waan maraynaa, meel xurmo lanoo hayo ayaan joognaa, xurmo lanoo hayo, meel xataa haddaan wax iska bixin karin la garan karayo inaan dadaalkeedii samaynaba ayaan joognaa. Marka 4-taas sano sidaan sheegay oo 10 sano u dhiganta, yani effortka la geliyey, shaqada juhdiga la geliyey, ya 10 sano u dhiganta. Haddana waa waxa weye aad baan ugu faraxsanahay 4-taas sano wixii lasoo qabtay, gaar ahaan maaliyadda iyo maamulkeeda.
Haddii laga weecdo dhabbaha, waxaa imaanaysa inaanay dhicin natiijadii la sugayey ee barta dhammaystirka deyn cafiska, waxaana meesha ka bixi doona dadaaladii hore loo sameeyey, iyadoo Soomaaliya ay ku soo dhici doonto barbilow cusub iyo shuruudo hor leh oo jihawareer inagu jahayn karaa.
Wadaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine ugu dara mar kale. Inta muuqatee muuqatee madaxweyne rabaa wau mudan yahe, mudan.